Waana dareemi karaa inuu jeclaanayo, inkastoo jaceylka ayaantan uu dhex saaqsaaqooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiin xasuusna waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalkan inaad daawato ama aad soo booqato channelka, subscribe saar, share garee, comment, like. Hadda ay soo booqatid waa ii muhiim. Mar walba waxaa idin leeyahay kheyr Ilaahay idin siiyo, ma fahanteen? Haddaa ay fiirsato lacaga iigu darta, daa subscribe ii saartidna darajo ay ugu darto, ma fahanteen? Marka guys, waxaa idin leeyahay ayaantan waa yar mashquulay, asxaabe. Waxaan ku dhaha horta YouTube-ka waa layga fadhiisiiye, ma kasooyi waxay ugu fadhiilaan dhan waa kasala, because markaa damcaba YouTube-na wax soo duub, madaxa la xanuun, madax xanuun. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah haduu Ilaahay idma, hadda kadib muuqaalo qurux badan aa idiin soo gelinaya. Waxaa arkaya dad badan oo commentiga iga canaananayo, dhahaya: "Maxaa Shacni Babe mar walba waxa ku dhahna filmaanta noo soo daay?" Filmaanta waa idiin soo daynaa hadduu Ilaahay idma. Culeys yaraa iska jiro, iska dulqaata. Insha Allah hadduu Ilaahay idma, filmaanta waa idiin soo daynaa. Dee wixii kale idiin soo geliyana daawada, share gareeya, because channelka almost sanad ama 2 sano ku dhawaad ah waxaa ka daawanayseen filmaan, musalsalo, short films, comedian. Marka hadeertaan waxaa waa iska dulqaata, ma fahanteen? Waxaa rabaa haddii aad jeceshahay, asxaabe, in aad sheekooyin idiin soo gudbiyo ama barnaamijyo ha noqoto ama barnaamijka tusaale ahaan ebel waxaa sameyn jiray barnaamijyada ila taliyo kale. Haddii aad u baahan tahay inaan lagula taliyo ama barnaamijyadaas aan soo qaato, commentiga waa igu soo reebi kartaa. Waxaa kaloo idiin soo diraya hadduu Ilaahay idmo lambarkayga businesska halkaas idinku soo reebaya. Fariimaha halkaas ayaa igu reebi doontaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleeto waan yar mashquulay. Waxaa waaya YouTube ayaantaan lacag lagama sameeyo sida hore maahan, laakiin haba noqotoba businesska kale ku mashquulay, dukaamadii ha noqoto, companygii Forever Company aan ku biiraya ha noqoto, teamkii aan aas-aasaya ha noqoto. Marka asxaabi, hadeertaan waxaa u soconaa suuqa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Isliya u soconaa. Ila socdaan ku dhahay. Dukaanka waxaan ka bilaabeynaa shop one, dukaanka shoppingka. Waxaa kaloo ku xijinaynaa dukaanka emptyga oo hadeertaan dhismaha faraha lagala baxay, oo mardhow insha Allah hadduu Ilaahay idmo la camiri rabo. Aan idiin geenayaa qaabka loo dhisay iyo qaabka uu samaysan yahay idiin soo tusayaa. Dad kaloo martin, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, suuqa aan ku balansannahay waa la kulmi doontiin. Marka ha asxaabi, waxaa idin leeyahay dee yaa layska hagranin baashii liketa eed fartana kaama ku eeso, suulkana kaama ku aayo, kaamiramaanka wuu qarqarooya laakiin u taalaa, ma fahmino? Marka waxaa idin leeyahay isla socon, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa inoo balanay suuqa iyo xaafadda Isla iyo dukaanka. Ahey, hilmaami hadal kuma jiro. Lipstickan waad iga heli kartaa haddii aad u baahan tahay. Waa lipstick aad u fiican, lips plum aan lahaa. Maasha Allah, bishimaha aad ugu fiican yahay, wuuna isku ekeysiinaya bishimaha hadday kaa didilacsan yihiin ama laba kalar ay yihiin. Kalarkiisa waa kaasaa. Aha, hadda macnaha kaasaa iskiilo, ma fahanteen? Insha Allah haduu Ilaahay idmo, gabdhaha quruxda badan waa igala soo xiriiri kartiin lips plumkan. Maasha Allah, waa isku ekaanaya bishimahaaga, ma fahmino? Kana xoo nafta waa sheekada waa kaasaa. Isla socon, insha Allah haduu Ilaahay. Guriga markii laga baxaa aragtid, saana la isku xirxiraa, iridda waa laga baxaya, saana la isku xirxiraa, ma fahmino? Asalaamu calaykum asxaaba, waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaan ku dhahay alaabaha adduunka idin keenay, daawooyinka sirta waa dhadhanka daawada. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo. Daawooyin cusub maanta dukaankaa soo booqda, maasha Allah, isbedel badan. Gabdho badanaa daawooyin siiyey kadib, alxamdulilah, Ilaah ku caafiyey. Dukaanku wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, kasoo horjeedka Alxaq Plaza. Waxaan ku dhahay dee lamaba sheekeyn karaba daawooyinka. Hadhihin qasqaska, hadhihin maxaa la dhihi jiray, daawooyinka naturalka, madmadowga, haarahaaraha, gadgaduudka, waxaasoo dhan hadday ku dugaashadeen. Shaambadaas ayadana natural waaye oo maxaa aloe vera waaye oo shaambo ah. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo. Saliidyada madaxa, stretch marks hadaa qabtid, haddii xabadka uu kugu yar yahay oo inaad taagtid aa rabtid, aan ku dhaha kala kicis. Marka shaambooyinka iyo conditionada lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa daawooyinkaas aaday u fiican yihiin, natural waaye ee kambanigeena soo saaro. Saabuuntaas waxaa waay wejiga iyo jirkaba waa u isticmaali kartaa. Waxaan ku dhahay shaambo iyo conditionkeeda, war waxba lagama qaban kara. Nimanyahow, soo yaaca, hadal yaan isku daalinin.
Howshu waa waxqabad, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa aragtiin alaabihii, shaambooyinkii, conditionadii, saliidihii, waxaan ku dhahay dee qasqaskii, daawadii haaraha, daawadaas cagahee jilcinaysaa iyo gacmaha haddii qolof qolof ama madmadow aa ku qabtid. Waxaan ku dhahay waa kaasa. Suuqan wuxuu ku yaalaa Sharja, kasoo horjeedka Alxaq Plaza, dukaanka Festival oo waaye. Shacni Baby asaskuu soo hor istaagaysa minaa soo gashid. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dee waa inoo idinkii aniga iyo dukaankii hee soo yaaca insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waan idin jeclaa dhammaantiin mar walba dunida afeeda ka joogtaan. Waxaa rajeynayaa inaad isoo qaban doontiin. Wow. Asxaabay, barnaamijka ogtiin guriga idinkaga soo bilaabo maaho, suuqa haddana joogaa. Maasha Allah, waatana martida idin sheegayay, walaasheena hal soo dhaweeyo, youtuber cusub waaye. Waxaan ku dhahay halka khibrad ka buuxda malaysan kartid. Anaa hadda wareysi laiga qaatay, anaa hadda wareysi liila yeeshay, haddaa aragtida ku dhahay sweet waay. Waan soo booqanay insha Allah, communityna waa idiin soo dhigayaa. Horta soo dhawo, magacaaga u sheeg asxaabteyda, YouTube-kaagana magaciisa u sheeg.
Maasha Allah, waa idin salaama asxaabta walaashay Shacni ku xiran. Waa ku dhawaa YouTube-kaaga, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee ay igu soo dhaweysay. Aniga magacayga Sacdiye Xasan aan lahaa, channelka magaciisana Ajmal Channel waaye. Linkigiisa hoose idiin soo dhiga insha Allah, meeshaasaa wareysiga ayada aa ka qaadanaa ku arkaysaan insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmahayo, soo abwaangeesi aa dhihi jiray, waa calaanjinaya, ma fahante? Asxaabteeda horta hadal badan hama buuxsho, cabaar dhanaan soo wada hadlaynay, waa soo sheekeysanayna, in badanaa soo sheekeysanay. Walaashay Nairobi ay marti ku tahay. Waxaan rajeynayaa asxaab kale oo kala duwan, dad badan inay soo dhaweyn doonaan. Walaashay qaaliladan way soo dhaweysay, weliba qaaliladana habreer way hayareesanina lejankeenan ku dhaha gabadha Nairobi nagu hayso habreer u ah, maasha habreer u taas adaa u ah. Ha, marka anigana maasha Allah, anina qaali saaxiibtay, marna walaashay waaye, ayadaa igu soo xirtay, anina habreertay la dhihi karaa.
Maasha Allah, soo dhawo.
Qofka adiga saaxiibka ama qofka walaalkaaga, qofka waalid adina waalid uu ku yahay, macnaha da'da maahan ama labada qofna isleegiin. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay barnaamij aa wadaa soo maaha? Barnaamijka aa wada magaciisa la wadaag asxaabteeda.
Barnaamij cilmi baarisaa wadaa oo ku saabsan waxyaabaha burburka qoysaska Soomaaliyeed sababo iyo sidii looga hortegi lahaa. Qof walbo aad taqaanaan oo caanan insha Allah aa la wadaagi doono. Shacnin hadda waan weydiiyey, insha Allah waana daawan doontaan muuqaalkaas. Hadda su-aal kaftanaan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho maalan qofka xiriirka kaala dhexeeyo, hadda waa wada ogna adiga laguma qabo, laakiin maalan qofka xiriirka kaala dhexeeyo tilmaamo noocee ah haddii aa macnaha jaceylkiisa see u dareento qofkan inuu ku jecel yahay, haddii lagu yidhaahdo tilmaamo nooga sheeg, maxaa dhihi lahayd?
Yacni qofka inuu jecel yahay soo ku
See ku ogaatay haa?
Horta wax walba waxa waaye dareen qalbiga kasoo go'o, ma fahanti? Inuu qofkan haddaa aragtid, qofka inta badan hadduu run kuu sheegayo, haddaa xanuunsan tahay, haddaa si kale tahay, xaalad walba uu kugula jiro, way jiraan qaar jilaan, laakiin just ani waxaan ku dareemi lahay qofka marxalad kasta oo aan ku jiro inuu ila dareemo, qofkaas ayaa ah qofka jecel. Waana dareemi karaa inuu jeclaanayo, inkastoo jecelka ayaantan uu igu dhex saaqsaaqooyo. Ayaantan jecelka u yahay asxaabe, been lasku sheega ma fiicno, ma ogdo jecelka macaan waa la dhihi karaa.
Maasha Allah. Taas Shacniga, macnaha waxaa hadeertaan dadka tusisay qofka inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaan kartaa: kow, qofka inuu run kuu sheego, qof xanuunkaa dareemaysa kula dareemaya inuu yahay, qof qadarin iyo ixtiraam ku siinaya inuu yahay. Isla qodobo waxaa jira channelkayga ku jira oo lix arrimood ama toddoba shay ee qofka jaceylkiisa lagu kasbado ama qofkan inuu ku jecel yahay aa ku ogaan kartid. Isla qodobadii hadeerna noo sheegtay. Marka maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adigaa mudan xabiibti, soo dhawo waan ku leeyahay. Soo dhaweyntaa kaa badbadin waa ujeedin. Waxaan rajeynayaa qof walbo oo magac leh Nairobi nala joogo, meelaha dadka meelaha kala jira ma sheegeyno, laakiin dadka Nairobi joogo waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan inay kasoo qayb qaataan, waayo fikirkaaga ayaa ka dhiibanaysa. Sidoo kale dadka commentiyada soo bixiyaan, waxaan rajeynayaa adigana fikirkaaga inaad kasoo dhiibatid. Su-aasha aniga lii weydiiyey, ani bis liima weydiin, aniga asxaabteeda nala weydiiyey, adigana waa niila weydiiyey su-aasha, ma fahmino, kasoo jawaaba keligay mehe. Sidoo kale waxaan rajeynayaa channelkeeda inaad soo booqan doontaan, aad subscribe 1000 ku bii rabano, Xumeenan ku dhaha 1000 maa hadda noqotiin. Marka guys, Intaas maya, daqiiqado la sheeguna aniga.
Ka badanaa idinka rajeynayna insha Allah.
Daqiiqadaha 1000 ku noqdo, cara 1000 ku noqdo, waa kaas ayaa ku hormaray. Marka asxaabta waxaa idin leenahay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hadal badan hama buuxisa u hadlayno, waan nognaa aniga wariyayaalan ahan, laakiin madaaleyno cidda warkaan alla.
Alla idinka arkaa
Marka waxaa idin leeyahay intaasna waa iska kaftan, walaasheena hala soo dhaweeyo. Marka asxaabteeda, ugu dambeyn maxaa leedahay, maadaama markii ugu horreysay aa kasoo hor muuqatay channelka Shacni Films, maxaa leedahay?
Maasha Allah, horta gabadhan gabar qalbi wanaagsan waaye, maasha Allah. Sida aan shaashadda uga daawo jirnay uuna dabeecaddeeda rasmiga ah xitaa dad waxaa jiraan markay shaashadda hoos, macnaha kaamirada hor imaadaan, iska raadinaya farxad, markii caadiga ay yihiinna dad xirxiran ah. Laakiin Shacni, maasha Allah, labada dhinac waa koobkay u qaatay. Marka qof qalbi wanaagsan waaye, sidaa ugu xiran tihiin oo ugu xirnaada insha Allah. Wax walba oo hamigeeda iyo hiigsigeedana insha Allah waxaa rajeynaya inaad garabkeeda ka muuqataan mar walba. Waana uga mahad celinayaa sida ay channelkeeda iigu soo dhaweyso walaashay. Waa mahadsantihiin adinkana asxaabteeda maadaama aad tihiin.
Maasha Allah, asxaabi, hadal badiyaa idinku daalin, waa isku anagii. Channelka subscribe saar, weli maniga quusanayni, maalin walba waan igu taagana subscribe. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo insha Allah hadduu Ilaahay idin muuqaalkan muuqaalka xiga anagoo nabad iyo caafimaad qabno, inta naga dhimata ma ogiye, inta nool waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay idin.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.